Ee xaafadayada ahaa ayaa maalinba laba laga hadashiinaya. Hebelow hadal, adaa hadhay. Hadda waa Maxamed Cali Daaroodo keliya oo maalin keliya hadlay oo aan ka hadlin qodob keliya dastuurka ka hor imanaya. Madaxweynihiisa la hadlay ayaa waxa usoo jawaabayaa wax alle wixii calooshoodu cadowga ku ahayd. Haddaba anaguna ma aamusaynee, soo wada gambadhaynu isugu fadhiisanaynaa, day to day baanu idinku jawaabaynaa. Haddaanu hore u aamusnaan jiray, wallaahi inaanaan maanta aamusnaanayn. Ma aamusnaanayno, waanu idiin jawaabaynaa, histariyadiinaanu ka sheekaynaynaa. 32 jir kuwii reerkayaga kusoo galay ee maalintii loo wanqalay la garanayo ee magaca la siiyey ayaa afka reerkayaga ku caytamo. Cay waxaan ahayn aan noo soo jiidan weliba. Barbari ninkii beertay gubtaa. Gambar baynu isugu soo fadhiisanaynaayo, xalqad xalqad bay dadku inoo daawan doonaane. Soo socda, soo socda, soo bata, soo bata. Inta hadhay baanu sugaynaa. Maalintaad saa u dhammaystirtaan ayaanu anaguna idiin soo fadhiisanaynaa, annaga oo aan weliba ahayn dadka lasoo kiraysto, dad qadiyad leh oo qiyam leh oo waxay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan la garanayaanu nahay. Ina Cali Daarood odayuu soo kaxaystay, rag buu halkan ka keenay, xoolahanaad nagu caayaysaneed habeen walba halkan la fadhidaan, miyaanay ahayn hanti dadweyne? Waxaan Cira idi soo siinayo ee maalin walba kule orod hebelow hebel ugu jawaab, ee berri markay kaa dhamaatana aanu ognay sidaad inaad hoosta adagoo u ooyaya aadna soo garaaci doonto. Hadda eeg oole meelaan ka baxuun baanan garanayn. Wallaahi waan iska mucaaradi lahaa, heblaayaa tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalqad xalqad baanu usoo dayn doonaaye. Waxaa tihiin baanu farta idinka saaraynaa. Inoo bilaabo, inoo wadaa. Maxamed Cali Daarood waa nin bahgubaa, waa nin beertiisii jooga, waa nin Somaliland Hargeysa beertiisa ka waraabiya. Halkeed leedaad ugu jawaabaysaa? Halkeed kasoo gashaa? Maxaad qaranka keentaa? Maxaad ku tartaa? Maxaad ugu jawaabaysaa? Beershiye iyo ninka lagu yidhaha Maxamed Cali Dar waa laba ninoo ilma adeera. Shalayna mid baa hayay, maantana mid baa haya. Ka joogana waanu kula shaqeynanaa, waa in adeerkayo. Ka tegayna garabkiisaanu taaganahayoo samcadiisa iyo karaamadiisa cid saa u xagata ma ogolin. Xoolo umadeed baa lagugu soo kiraysanaya, xoolo umadeed baad nagu caaysa, xoolo umadeed baad ka sheekaynaysaad leedahay waxbaa la qaatay. Tanaad nagu caaysa yaa kusoo siiyey? Yaa kusoo siiyey tanaad nagu caayso? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu xalaaleeyey? Odhadka calooshaada gelaya waa inayo. War naga xishooda, naga xishooda. Wallaahi afkay biyo iiga buuxaano, anigu ma jecli tolka inaan xagxagtee, laakiin kuwa sida xun u socda inay waxay yihiin loo sheego oo dabadooda lagu fadhiisiiyo xaq bay noqonaysaa. Waananu ku socon doonaa, waananu ka hadli doonaa. Rabadaan haynaga baxdo. Hadday sida musalsalka dadku ina daawan waayo oonu taariikh taariikh usoo dhigi weyno, ilmasinaan ahay, waynu isu joognaa. Bal ciddaad ka afweynaataan iyo ciddaad ka cayb badataan magaalada ha ka guurto, ha ka guurto ciddaad ka cayb badato. Iisoo fadhiisa anigana, car bal magacayga aan kaa maqlo, car. Wallaahi oo bilaahi waanu isgaranaynaa, gambadhaynu isugu soo fadhiisanaynaa. Sida musalsalkana waa layna daawan doonaa. Soo socda, soo socda. Cadowga calooshiina laydinku balaagmeel garaynayo ee markaad kasoo dhaqaaqdaan kuwa madaxtooyada joogaa noo sheegaa oo idhaahda waxay ku qancaan $100. Idinkaa nooga wanaagsanaa maantana taageera. Maxaa ku nooshin? Sharaf iyo karaama agtooda ka leedii. Wiig bay sugayeen iminka $100-kaa intuu usoo dhacayo la aamusnaa. Usoo dhacay boqolkii. Fasax Cirooy, boqolka fasax. Soo gala, soo gala, soo gala. Wallahi inaydaan waxaa naga guraysaan jirin. Maxamed Cali Daaroodna waxaa ka guraysaan ma jirto. Annaguna halkaasaanu fadhiyaynaa, waanu idinku wadaynaa. Bal markaa dadka la kiraysta iyo dadka qiyam kale ka guulaystaa garoon baynu isugu iman doonaa. Kuwa inta halkaa noo soo fadhiista idhahda xusbi ma lihidin, xusbi miyaydaan ogeyn? Reerkan aad ku leediin xusbi ma tihidin. Dalka inay saddex goor madaxweyne kasoo noqdeen, laba gooroo madaxweyneha iyo mar madaxweyne ku-xigeena, oo aanay weligoodba xusbi haddana lahayn, miyaydaan ogeyn? Xusbigu inaanu dhibba nagu ahayn miyaydaan ogeyn? Horta kan Cirka ku fadhiya inaanu kasoo bixi karra miyaad ogeyn? Xusbi ma lihidin, xusbi baanu leenay, aanu u codaynay, aanu la soo baxnay. Kulmiyaa laydhaa, halkaasuu fadhiyaa. Kaanu doonaanu noqonaynaa. Imikana dastuurka Somaliland baa noo baneeyey. Dastuurka Somaliland qof kasta oo reer Somalilandna inuu mucaarad noqon karo, muxaafidna noqon karo ayuu u igmaday. Idinkana soo caaya xusbiyo reeraleyin baad la joogtaan ama idinkaa xusbiya leh? Xusbigaad leediinaad nagu caayaysaan waayo. Haddii hayb xusbi lagu yeelanayo, bal xusbigaa leediinaad nagu caayaysaan waa ina ayo noo sheeg. Adna reer baad la joogtaa, anaguna reer baanu la joognaa. Waynu isu tirinaynaa. Weliba anagu xusbi aanu la soo baxnay, codkaygu ku jiraanu la joognaa. Hadda ma garateen? Annaga oo banaankaa taaganayo dastuurka Somaliland damaanad qaaday inaan mucaarad madax bannaan xataa noqon karo. Maxaa ka bedelaysaan? Mana aamusiin kartaan? Boqolka wuu dhammaanayaa, laakiin qiyamkani ma dhammaanayo, waa la noolaanayaa. Sidaasaanu usoo fadhiyaynaa, waanu hadlaynaa, dhaliil kastaanu sheegaynaa. Maxamed Cali Daarood baan aamusayn, annagaan aamusayn, mucaaradkaygoo dhan baan aamusayn, dadka soo hadli doonaan aamusayn. Markay bataan eenu soo waanu ognahay oo dad badan baa soo socdee oo heq heq heqda hoosta ka hayee. Markaana imse qofoo kale loo soo kiraysan doonaa, way dhammaanaysaa kiradu. Laakiin annagu wadka oona dila mooye waanu soo taaganay. Hadduu shaqo hela shaqaysanayo, marka kale sheeka xumow halala. Ku socda, ku socda, ku socda. Annagu halkan aanu fadhiyaynaa, qof waliba wuxuu ahaana waanu ka sheekayn doonaa.